بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Waxaan soo dhammaynay cashirkii 41aad ayaan soo dhammaynay. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirka 42aad. Isla cinwaankii weeye, almusaaxu mashruuciyatuhu wa aathaaruhu raqam 3. Kaftanka iyo sharciyadiisa iyo raadka uu reebayo kaftanka ayuu ku saabsan yahay. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi faistikmaala lilxadiid, dhammaystir awgeed ka sheekeen can ilmisaaxi, kaftanka laga sheekeynayo, iyo mashruuciyatihi, kaftanka sharcinimadiisa, iyo wa aathaarihi, raadadka uu reebayo kaftanka. Famin dawaabit almusaax, waxaa ka mid a dawaabidda iyo waxyaalaha laasimka ay tahay inaan laga gudbin oo kaftanka ku saabsan. Raqam 1, anlaa yakuuna almusaaxu fiihi tarwiican lilmuslim. Shardiga koobaad waxaa weeye kaftan marka la aqbalayo ou sharci noqonayo waa midkaa dawaabidda sharciga leh. Shuruudo dhowr aan soo tirinay, cashirkii weli hore u sii wadaa, uu dhammaystirayaa sheekha. Daabidka koobaad waxaa weeye oo cashirkaana waxaan lagu kaftamayo waa inaysan ku jirin argagixin qof muslima. Dadka qaarkood baa wadnaha inta caddeeyaan dadka oo argagixiyaan oo walwalgeliyaan ayay haddana waxay leeyahin waan kula kaftamay. Kaftanka kaftan lama dhaho, taa ma bannaana wey. Maxaa u daliila? روى أبو داود في سننه من حديث عبد الرحمن بن أبي ليلى قال: حدثنا أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم أنهم كانوا يسيرون مع النبي صلى الله عليه وسلم. Wuxuu yidhi waxaa noo warramay asxaabta nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxay ahaayeen kuwa la socdaala nebiga. Fanaama rajulu minhum, nin saxaabadii ka mida ayaa hurday oo seexday. Fanaama rajulu minhum, nin ka mida saxaabadii ayaa hurday. Faintalaqa bacduhum ilaa nablin macahu faakhadah. Markaasaa saxaabadii qayb ka mida inta tageen bay waxay ka qaateen ninkii gamuuni wuxuu muhim u ahay, riwaayadaha qaarkoodna xarig muhim u ahaa ayay ka hoos qaateen ayagoo la kakaftamaya. Fafazic, markaasuu argagaxay ninkii wixii markuu waayey saxaabigii wuu argagaxay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman, qof muslima xalaal marnaba uma ahan in uu argagixiyo qof kaloo muslima. Adigu waxaad qiyaastaa adigoo musaafira, zaadkaagii iyo alaabtaadii muhimka kuu ahayd haddii aad weysid waad argagaxi, soo maaha? Shay muhim ku ah. Haddii marka wixii aan lagaa xadin laakiin rag kula dheelaya kaftan ahaan kaaga qaadeen ayagoo kula kaftamayo, oo markaana taa sababtay inaad argagaxdo, waa arrin khatara, waa soo maha? Nebigu wuxuu yidhi marka xalaal maaha qof muslima qof kale inuu argagaxiyo, cabsi geliyo, murug geliyo. Maanta nasiib darro waxaad fiirisaa baraha bulshada, social media, dad baa shaqo waxay ka dhigtaan waxaan loo yaqaano prank, ama carabta ay u taqaano Alkaamira alkhafiya, kaamirada qarsoon, qof dhan baa loo imaanayaa isagoona war ka hayn, arrin baa lagu furayaa oo argagax, markaasaa wadnaha la caddaynaya, aad baa wadnaha looga caddaynaya. Markii uu naxo aa la leeyahay waa kula dheerinay, bal kaamirada xag ka soo jeeda, bal nala fiiri adigana. Doqonnimada iyo meesha la marayo waa arrin aad iyo aad u liita. Waxa in shaqo laga dhigto ma bannaano qof muslim inaa argagixiso, adeeru shaqo kale raadso, taa shaqo maahane. وروى أبو داود في سننه من حديث عبد الله بن سائب عن أبيه عن جده رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، وحو مقل رسولك إلهي يودهيا: لا يأخذ أحدكم متاع أخيه لاعبا ولا جادا. Midkiin yousan ka qaadin walaalkii alaabtiisa u gaarka asagoo dhiidhayalaya oo inta ka qariyo dheel ahaan la kaftamaya yousan ka qaadin, iyo asagoo ay daacad ka tahaba inuu markaa inta qaato tamalluko asaga uu milkiyo, labadooda midna yousan samayn. Fain akhada hadduu qaato casaahu ushiisa falyaruddaha calayhi, ha u soo celiyo. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, waxyaalaha la kala leeyahay oo dadka goonida ay la kala yihiin uma bannaano qofka inuu ka qaato qofka kale, ilaa isaga ma lahan, milkii uma lahan, qof baa iska leh. Laba dariiqaba kuma bannaano, laba waddo. Waddada koobaad dhayal, waa kula dheelayay, waa kula kaftamayey, ayadoo waddadaa la maraya kuma bannaano in xoolaha dadka aad qaadato. Midda labaadna waxaa weeye si dhab ahaana inaad u qaadatana ma bannaano oo aad xaddo ama aad dhacdo, midna ma bannaano. Qof walba marka waa inuu u celiyaa qofkan wuxuu ka qaaday. Meesha waxaa laga faa'iidaysanaya waxaa weeye, qofka haddii madlamo ay soo gasho wax uu qof ka qaatay ma xalaaloobayso. Xeraday soo sheegaan, xeraduu soo galay, gurigeyguu soo galay, in muddaahan hayay haye, dee waa waxaan leeyahoo kalow noqday, wax jira maaha. Waa inaad celisaa xaqi dadka lahaa, aad u celisaa. Meesha ulaa la celina, ninkii dhul haysta ka warran, ninkii guryo islaameed haysta ka warran, ninkii xoolo islaameed dhaca ka warran. Haye, qasab waa inuu celiyo. Meeshii ul lagu celiyey xoolana waa ka sii fogyihiin. Daabidka saddex labaad, anlaa yakuuna almusaaxu fiihi sukhriyatan waistihzaa'an bilaakhariin. Waxaan lagu kaftamayo waa in aysan ku jirin jeesjees dadka lagu jeesjeesayo. Cashirkii u dambeeyey waxaan soo marnaa jeesjees diinta lagu jeesjeesay, soo ma? Middan waxaa weeye dadka waa in lagu jeesjeesin oo aan lagu yasin. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكون خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Waata aayadda baa ku soo degtay. Midkiin qowm yuusan qowm kale ku jeesjeesin. Waxaa dhici karta kuwa lagu jejeesaya inuu ku khayr badan yahay kan wax jejeesaya. Ragga dumarkale sidoo kale magacyada xunxun ha iskugu yeerina. Marka aayadda waxa laga faa'iidaya waxaa weeye, qaala Ibnu Kathiir raximah allahu tacala, Ibnu Kathiiraa fasiray, waxa uu yeelay almuraadu min dalika, danta laga leeyahay arrinka aayadda ay sheegtay waxaa weeye oo la diidayo ixtiqaaruhum waistisqaaruhum, dadka in la liido oo la yaraysto, waalistihzaa'u bihim, laguna jeesjeeso, wayucaddu min sifaati almunaafiqiin. Arrinkaana munaafiqiinta tilmaamahooday ka mid tahay. Aayaddaa waxa ay tilmaamay waxaa weeye dadka lama liidi karo, dadka lama yaraysan karo, dadka laguma jeesjeesi karo. Arrinkaana munaafiqiinta calaamaadka lagu gartuu ka mid yahay. Bal kibirka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alkibru bataru lxaqi wagamtu nnaas. Kibirka la sheegaya waxaa weeye xaqa in la diido oo la radiyo, dadkana la yaso.
Kibirka lagu sheegaa sidaa wey. Dadka qaarkooda shaqo waxay ka dhigtaan, war aniga iyo ninkan ama qoladan isku lood maba nihinba, waxaan laangaab wey, anigu laandheeraan ahay, haye isku lood ma nihin. Dadkii uu yasayaa, dadkii uu liidayaa, dadkii uu magacyo u bixinayaa, ma bannaano weyd. Hadhowna waa kaftamaya oo ku leeyahay. Adeer, taasoo kale la aqbali maayo, kaftanna maahan, waa dembi. Daabidka saddexaad, anlaa yakura minhu fayusbixa daydana. Qofka waxaa laga raba waxaa weeye kaftanka inuusan tirada ka badin, oo markaas maantoo dhan afka markuu kala qaadaba uu kaftan uu daldalay, kaasoo kale lama aqbali karo. Qofka shaqada ka dhiganaya maantoo dhan laba kilma hadduu ku hadlaba kaftana la socdo, ma bannaano. Waxaa la rabaa kaftanka wax yaroo kooban oo qayb yaroo nolosha ka mida oo lagu farxo oo lagu qoslo inuu noqdo. Laakiin adiga dhan baa baraankii socda haddaad tahay, maantoo dhan kaftan uma daldale, wax fiican maaha. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi, wainamaa yakuunu almusaaxu bimiqdaari almilxi fi altacaam. Tusaale cajiibuu keenay. Sideedaba wuxuu yidhi kaftanka lagu sheegaa waxaa la rabaa qadarkiisa inuu noqdo sida milixa cunnada marka lagu darayo qadarka laga doonayo kale. Haddaad milix soo qaaddo, jawaan milixa aad tidhaahdo bariiskii labada kiilaan kariyaan dalaq ku siinaya, ma la cuni karaa bariiska ama cunnada? Lama cuni karo. Laakiin milix yaroo loo qiyaasay oo ku habboon raashinkaa la karinaya waa la cuni karaa markaas, soo ma? Kaftankana sidoo kale wey. Qofka markuu tirada ka badiyo kaftanka, maantuu dhan oo iska daldalmayo, iska daldalmayo, maantuna waa kaftamayo, kaftanka uu daldalayo wuxuu ka la mid yahay milix tiro badan raashin qof ku daroo kale. Raashinkaas uu noqonaya waa fasaadaya, sooma? Sidaas oo kalena waxaa kaftan lama dhaho, waa wax fasaado noqda. Qaala النووي رحمه الله تعالى: قال العلماء، إمام النووي wuxuu leeyahay culamadu waxay dhaheen: المزاح المنهي عنه هو الذي فيه إفراط. Kaftanka la diiday oo la iska reebay waa shayga midka xadgudubka uu ku sugan yahay oo laga badbadiyey, maantuna la iska qaadqaadayo, kaftan lagu celcelinayo, wayudaawamu calayhi oo la joogteynayo, waa midka la diiday. Oo maxaa loo diiday? Wuxuu yidhi fainahu yuurisu dixka, wuxuu dhaxal siinayaa qosol, maantoo dhan qofkii waa qoslaya. Wa qaswata alqalbi, wuxuu dhaxal siinayaa kaftanka joogtada qalbi qallayn. Wayushqilu can dikri illaah, wuxuuna ka mashquulinayaa dadkii dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay. Wayauulu fii kaiirin min alawqaati ila aliidaa, inta badanna wuxuu ku biyo shubanayaa kaftanka noocaasa dhib. Dhibkana waa waxba la diidaba. Qof baa waxaa jira afka hadduu kala qaado waa kaftamaya. Mararka qaarkood marka waxay la gaaraysaa meelo laga qurxoon yahay, isagoo isdhahayo dadka ka qosla siiyey oo maaragtay nin kaftan badan oo caqli badan ha lagu arko, oo dhiiqo gelaya. Marka dambe dhib dadka inay dhibsadaan, war waxa ayaa naga aamusiyay dhahaan, ma fiicna marka. Wayusqitu almahaabata walwaqaar, kaftanka tirada badanna wuxuu dilayaa oo ridayaa haybadda qofka iyo deganaashadiisa iyo dadnimadiisa. Adi maantoo dhan qof afkaas markuu kala qaadaba kaftan soo tuurayo, waa qiimo dhacaya qofka. Laakiin qofka suu xikmad ugu hadlayo, hal mar hadduu gashto kaftankii qiimuu yeelanaya. Marka kaftanka tirada badan qofka haybadduu ka ridayaaba iyo deganaashada iyo ixtiraamka. Markaasuu wuxuu yidhi: faama man salima min hadihi alumuur, ruuxa arrimahan aan soo sheegay ka nabadgalaa, fahuwa almubaaxu, waa kaftanka bannaanu la banneeyey, alladii kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yafcaluhu, kaftanku rasuulku samey jiru kaloo noqonayaa haddii inta aan soo sheegnay uu ka nabadgalo kaftankaas. فإنه النبي صلى الله عليه وسلم إنما كان يفعله في نادر من الأحوال لمصلحة وتطيب نفس المخاطب ومؤانسته. Sideedaba nabiga wuxuu kaftanka u samey jiray waxaa weeye xilliyo yaryar, waqtigoodu xilli yar, waqti yaroo kooban ayuu nabiga kaftami jiray. Danta ugu kaftami jirana waxaa waaye limaslaxatin wa tatyiibi nafsi almukhaatabi, danaa gashay oo dadkan lala hadlayo waxaa la rabaa in yari hawshii iyo mas'uuliyaddii iyo culayskii iyo murugtii markay badato xoogaa yar in la kaftamo, la qoslo oo la isweheshado Ayuu nabigu dhex geli jiray sala Allahu alayh wasalam. Wahada laa manca minhu qatcan, midda la diidaya taa ma ahan go'naanba, taa la iskuma haysto. Bal huwa sunnatun mustaxabba, waana sunnaba in la diiday iska dhaafe, markii hawsha adkaato in xoogaa inta la kaftamo la farxo waa shay sunnaa weeye. Idaa kaana bihadihi asifa, haddii qaabkan la soo sheegay uu xaalku yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: factamid maa naqalnaahu can alculamaa waxaqaqnaahu fi hadihi alaxaadiid. Qaado oo cusko wixii aan xaqiijinnay oo kaa hubinnay oo aan ka soo guurinnay culummada oo axaadiidtan ku sugan, qaado, iyo wabayaani axkaamiha, axkaamteeda caddaynteeda, fainahu mima yacdumu alixtiyaaju ilayh, wabillahi altawfiiq. Maxaa yeelay waa arrimaha waaweyn, baahideedana ay aad u weyn taha wey in wax laga ogaado. Arbaca, daabidka afraad oo kaftanka lagu xadido: an yunzila annaasa manaasilahum bidammi ilyaa. Dadka aad la kaftamaysid booskooda deji. Oo maxaa laga wadaa? Wuxuu yidhi: falaa yasluxu an yamzaxa maca jamiici annaas. Sideedaba maba habboonaba dadkoo dhan inuu la kaftamo qofka. Falkabiiru lahu qadruhu, qofka weynoo ummadda mujtamaca dhexdeeda qiimaha kale qadarkiisa iyo sharaftiisuu leeyahay. Walilcaalimi mansilatuhu, shiiqa weynahu caalimkaana sharaftiisa iyo mansiladiisa iyo darajadiisuu leeyahay. Falaa yumaasaxu asafiihu wala alaxmaqu walaa man laa yacrif. Qofka marka lama kaftamayo, qof doqonana sidoo kale lama kaftamayo, qofka axmaqana lama kaftamayo, qof uusan garanayna lama kaftamayo. Marka wuxuu ku leeyahay dadka qof walba mujtamac boosuu ka degan yahay, booskooda deji. Ma habboono qofka inuu ruuxu dadkoo dhan uu la kaftamo. Qofka aad la kaftamaysid oo sharafta leh oo mujtamaca miisaanka culus ku leh, waxaa la rabaa qadarka ku habboon, kaftanka ku habboon inaad kula kaftanto oo aad ilaaliso, booskiisa aad dejiso. Shiiqa caalimka, ahlulcilmiga, markii aad la kaftamaysid kaftan u qalma inaad kula kaftanto. Amaa doqonba iyo mid maangaaba haba la kaftaminba. Haddaad la kaftanto wadnahu ku caddaynaa, war balaayada albaabkan maxaan iskugu fura adaa dhahay. Sababtu waxaa weeye wax uu ka dhowrsana lama arko, meelo badanuu tegayaa oo laga xishoodo. Khamsa, ikhtiyaaru alwaqti almunaasib. Haddii aad kaftamaysid waqti habboon dooro oo ku habboon in la kaftamo. Haddii iyadoo murugi taallo oo meed yaallo ama arrin culus ay taallo, kaftan dadkii iyoona waqtigii munaasib aanan haddaad tiraa waa kaftamaya, de waqti munaasiba maaha. Ikhtiyaaru lwaqti almunaasiba la doortaa. Markaasuu wuxuu yidhi: falikulli maqaamin maqaal. Boos walbaba oraah la dhahay leedahay. Ha noqon sidii hadda kor ninkii wadaadka ahay siduu sameeye oo kale ha noqon. Nin wadaadaa waxaa loo keenay gabar inuu nikaaxiyo. Sheekhow, gabadhaa noo nikaaxiyaa leen. Show hawshaan hore khibrad uma lahayn. Nikaax macnaheeda waxaa weeye haddii aad maqasho waa farxad iyo guur iyo qoysaa la dhisaa, sooma? Aayaad qur'aana loogu talagalay leedahay marka wax la nikaaxinayo. Wadaadkii marka aayaat talaaq ula soo baxaba: yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum الnisaaa fatalliquuhunna liciddati. Warkadaa warkadaa sheekhow, rallahu, meesha qoysaa la dhisaa, farxadaa taallo, aayaadkan dalaaqa iyo in la kala tago meel kale loogu talagalay leedahay, midii farxadda noo keen. Marka ayadoo booskii munaasib aan ku ahayn haddaad tidhaahdo waa kaftamaya oo hadal torrog aad la soo baxdo iyadoo waqti munaasib ahayn, hadda kaftankaas ma ansixinba, waa eber, doqonnimo. Qaala rajulu lisufyaan ibni Cuyayna raximahu allahu tacaala: almusaaxu sabbatun. Ninbaa Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu ku yidhi: kaftanku sidiisaba waa cayb. Haddaba in la iska daayo wey, kaftan sidiisaba wax fiican maaha aanin yidhi. Faajaabahu qaa'ilan, markaasuu Sufyaana u jawaabay ninkii asoo dhahaya: bal huwa sunnatun. Adigoo caayb baad sheegaysa, waaba sunna in la kaftamaba.
Walaakin kelimadan cajiibka bal fiiri, wuxuu yidhi: walaakin liman yuxsinuhu wayuudicuhu fii mawdicihi. Laakiin kaftankaa waxaa loo ogol yahay cidda hagaajin karta, booskii loogu talagalana kaftanka deji karta. Cid walbo looma ogolo. Yacni dadka qaarkooda waxay gaarsiinayaan inay dhahaan: warnayu kaftanka dhan ha la iska daayo, cidna yaysan kaftamin. Maya, taa sax maaha. Kaftanka dadka qaarkoodna waxay leeyihiin ha la iska furo, cid walba ha kaftanto. Taana sax maaha. Khayru lumuuri awsatuhaa, meel dhaxaa la isugu imaanaya. Kaftanka waa la ogol yahay ciddii ehelka u ah oo booskeeda dejin taqaana la ogol yahay. Dadka qaarkooda Ilaahay wuxuu siiyey caqli iyo xikmad, mararka qaarkood erey yaray dhex gashanayaan, laga yaabo dadka dhan inay ku farxaan, in la wada jeclaadaba asagii, in dadka isjeclaadaan, in xataa laga codsaday leeroniyo mid kalena xoogaa culayska waa iskaga khafiifineen noo geli. Hadda wuu yaqaanaa booskeediiyuu yaqaanaa, sida loo dhahuu yaqaanaa, wakhtigeeduu yaqaanaa. Qofkaas waa loo ogol yahay, sunno waaba sunnaba. Laakiin cidda aanan garanayn si loo kaftamo oo markuu afkaa kala qaado gamuun qofkii inuu wadnaha uga mudoo kale camal qac wax laga naxayo inta soo tuuro, adhowna cugla waa kaftamaya, raallahu kaftana iga heed. War kafta ma taqaanid, raallahu afkaan qabso. Kaftanka ragay leedahay, rag yaqaana ayuu kaftanka leeyahay. ومن فوائد المزاح, kaftanka maxaa laga helaa? واحد، أن فيه منفعة وانبساطا مع الآخرين. Kaftanka waxaa laga helaa farxad iyo qalbiga waasac iyo dadka in maaragta waqti lala qaato, وإدخال السرور عليهم, farxadna la geliyo dadka kaftanka laga helaa. وتطييبا لخواطرهم, in la dhahaa fiican, تطييبا, dadka niyadoodana la qurxiyo. روى الترمذي من حديث أبي ذر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم nabiga wuxuu yidhi قال: وتبسمك في وجه أخيك صدقة. Walaalka wejigiisa inaad ku dhoola caddayso sadaqaad ka helaysaa. قال سفيان بن عيينة: إنما كان صلى الله عليه وسلم يمزح. Nabigu wuxuu ahaa mid kaftama, لأن الناس مأمورون بالتأسي به. Dadka waxaa la amray nabiga inay ku daydaan, والاقتداء بهديه, hadyigiisana ay ku daydaan. فلو ترك, hadduu ka tegi lahay, الطلاقة والبشاشة ولزم العبوس والقطوبة لأخذ الناس أنفسهم بذلك. Nabiga hadduu ka tegi lahay weji furaanta iyo dhoolla caddaynta dadka ouna laazimi lahay weji cabuusnimo, weji xirxiran, dadkana booskaasi isdhigi lahay, ayagana waddadaasi raaci lahay. Nabiga marka dadku tarbiyanaya asagiyaa marka dhoolla cadday jiray. Marka waxaa la rabaa dhoolla caddaynta in sunnadaas la nooleeyo, goobtii loogu talagalana lagu dhoolla caddeeyo. Waxaa kaloo laga rabaa, meeshan waa meesha ay dhahaan luqatuljasad, luqatuljasad, body language dhahaan. Waxaa dhici karta aniga inaan hadal ku hadlayo, laakiin hadalkaas aan ku hadlayo ou diidayo uusan markhaati gelayn, uu markhaati u noqonayn jirkayga waxa ka soo baxaya. Waxaa la rabaa inay iswaafaqaan. Marka waxa aad dhehaysid, marka aad dhehaysid "Walaal, khayr badan Allah ku siiyo, soo dhowaaw," markaad tidhaahdo oo body languagekaaga, luqatuljasadkaana wada socdaan, waa sax wey. Laakiin haddaad tidhaahdo "Asalaamu calaykum, walaal, maxaan kuu qabtaa? Soo dhowaaw, xaalkaaga ka warran, maxaa u baahan tahay?" sax maaha, waa xirxiran tahay. Waxaa la rabaa dhoolla caddayn. Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaq, inaad dhoolla caddaysa la rabaa ay wada socdaan. Nabiga sala Allahu alay wasalam saxaabadu bara marka in la dhoolla caddeeyo. Calaa maa fiihi mukhaalafatu alghariizati min almashaqati waalcanaa. Oo danta laga leeyahay marka maxaa weye dadka loogu tarbiyanaya inay kaftamaan oo farxaan oo isku dhoolla caddeeyaan, in laga hortago waxa bini aadamka ku dhex sugan oo dhibka iyo rafaadka ay ku jiraan. Mararka qaarkood xoogaa yar wax waddada lagu maro, duruufaha looga gudbo oo kelimad wanaagsan oo lagu farxo waa loo baahan yahay. Famazaxa liyamzaxuu, nabiga markaas uu kaftamay si ayaga u kaftamaan, saxaabadana u bartaan. Ithnain, kaftanka maxaa laga helaa? Ana fiihi ta'liifan lilquluub, quluubtaa lagu soo dumaa.
Watardan lisa'mi walmalal alladii yactari kullu insaan. Daalka iyo rafaadka iyo walwalkana waa lagu tagsiyaa kaftanka. ثلاثة التخلص من الهموم والأحزان وإبدالها بالسرور والانبساط. Waxaa lagu tagsiyaa, lagu baabi'iyaa walwalka walbahaarka, waxaana lagu bedelaa kaftanka farxadda iyo qalbi xaaraanta, qofkii inuu iska farxo. Laakiin qofkii ehelka u ahwey oo kaftanka. Markaasuu sheekhu wuxuu kusoo gabagabay duco: اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.